Aniguna waxa ii sharafa shakhsiyan inaan xisbigaa suuqa laygu dhex qaraacay, inaan xabsi u galay, inay xabada igu dhacday, inaanay markaa anigu aanan ku dagaalamayn qabiil, laakiin aragti qarannimo oo aan musharaxayga iyo xisbigayga ku dhisayo aan ku dagaalamayey. Runtii xisbiga Waddani xisbi taariikhgal ah, rukunada waaweyn ee dimuquraadiyadda iyo doorashooyinku dalku ku taagan yahayna noqday, tusaale weynna u ah Geeska Afrika xisbiyada ka hana qaaday dimuquraadiga ah ayuu noqday. Sidii guddoomiye Waabeeye sheegayey, safarkii ay ku baxeen isagii guddoomiyuhu ee dalalka Afrika ay ku marayeen, waxay ku soo arkeen xisbiyo badan. Anigii Cali Xaamudnaa Yurubta safaradaanu ku maraynay, dadka dimuquraadiyadda xiiseeyaa si gaara waxay u xusayeen, gaar ahaan international communitygaan la kulmaynay Brussels oo kale, dhidibada iyo casharada laga baran karayo jiritaanka xisbinimada iyo xukuumadda iyo Somaliland, gaar ahaan guulaha xisbigani gaadhay. Xisbiga Waddani kelmaddeeda koowaad waxaan ka leeyahay, muddadu aasaasnaa wuxuu astaan ka noqday Somaliland. Waxaa sharaf xisbiga u ah oo maanta guusha ugu weynaynu haynaa ay tahay ina hadafkii ugu weynaa aynu gaadhnay oo xukuumaddaanu ku dhisnay, madaxweynena musharaxeenii Ilaahay nagala dhigay oo Ilaahay fadligiisa aanu ku helnay guusha. Sharafta deeqaysa dadka aan xilalka qaban ee xisbiga jooga waa inay madaxweynahoodii uu mujtamaca ka yahay astaan baxaysa, madaxweyne nabadeed, madaxweyne ictiraaf iyo madaxweyne ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay inuu Cabdiraxmaan noqday. Taasaa xisbiga sharaf u ah. Intaa markaan ka yimaado, waxaan doonayaa xisbiga gudihiisa, sidii Maxamed Faarax sheegay, saddex oday buu xusay. Waxyaabaha cajiibka xisbigani inuu noqday jaamacad laga soo baxo oo hogaamiyeyaal soo saara oo talada la kala dhaxlo aan ka xusayo waxaa ka mid ah, muddadaa xisbigu jiray rag fara badan baa loo xidhay, rag badan baa xabad loola dhacay, rag badan baa xabsiya loo dhigay, haween badanna taasoo kalea soo martay. Waxaan sidaa u leeyahay, dadkaasi qabiilo iyo qolo ay wadaagayeen may jirin, mag ka dhaxaysaana may jirin, laakiin mabaadi'da xisbiga ayaa xambaarsanaayeenoo mag wadaag bay ahaayeen. Iyagoo kala deegaana, iyagoo kala dana, iyagoo kala duruufa ah ayaa maalintii xisbiga la asaasay ilaa imika ayna maalin keliya dhaqaaqin. Weliba waa niman madarasadii tacliimiga ee siyaasiga ahayd ee madaxweynaha iyo guddoomiyahaba ka soo baxay. Waxaan si gaara uga xusaya ragga ugu xadhigga badnaa, Yoonis Axmed Yoonis oo wasiirka cadaaladda, Maxamed Sidiiq Dhamme wasiirka madaxtooyada oo mishiinkii xukuumadda hadda ah oo raggii runtii xadhigga qaraar u galay xisbiga ka mid ah, Maxamed Faarax oo isagoo afhayeenkiia, haweenka iyaga laftirkooda Cabdilqaadir Saalax Iidle oo lafdhabarta maskaxda xisbiga ahaa runtii oo maantana gacanyaraha khaaska iyo xafiiska madaxweynaha haya. Raggaasi waa midhihii xisbigan uu soo saaray qaranka. Aniguna waxa ii sharafa shakhsiyan inaan xisbigaa suuqa laygu dhex qaraacay, inaan xabsi u galay, inay xabada igu dhacday, inaanay markaa anigu aanan ku dagaalamayn qabiil, laakiin aragti qarannimo oo aan musharaxayga iyo xisbigayga ku dhisayo aan ku dagaalamayey, ku noqday mabda'aygii mid ku ilaashadaa xisbigiisii maanta bartan ku jooga, madaxweynihiisiina ku berbertaay. Ugu dambayntii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu leeyahay hal abuur, wuxuu leeyahay hogaamin. Waxa daliil iyo cashar runtii weyn inoogu filan xisbigii ina afwaajan afwaajan loo soo gelayo oo dadkii reer Somaliland ahaa ee siyaasiyiinta micnaha lahaa ee aragtida aanu ku soo kala jeednay xisbiyada kale intay ka soo baxaan shalay doraa tii ka horreysay xisbiga lagu soo dhoweynayo. Xaruntan maanta aynu joogno waa hal abuur xisbiyada ku yaraa, buqca istiraatiijigo runtii xisbigu u baahnaana in laga furay, sii Faadimo Aadan ay sheegaysa. Waa siyaasad gundheer oo lagu midaynayo mujtamaca Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay oon ku gebagabeynayaa xisbigu inuu qori isku dhiib yahay. Cabdirashiid oo bartan ka hadlayay isagoo shalay yidhi waan imid, inuu mudnaan haddana xisbigii uu siinayo. Intaasoo dhanba waxay sharaf u tahay iskuulkii tacliimiga ahaa ee madaxweynaha.
Iyo qori isku dhiibkii iyo is-aaminaaddii siyaasiga ahayd ee xisbiga loogu dhiibay Xirsi inuu sii wado. Walaalkay guddoomiye Xirsi, waxaan leeyahay, haddaanu annagu xildhibaanada nahay, haddaanu nahay xukuumadda, haddaanu xisbiyahanada nahay, madaxweynaha sidaa wanaagsan aad ula shaqaysay, sidaa madaxweynaha aad u garab taagan tahay, sidaa xisbigii aad u bilcisay, sidaa ummadda Somaliland aad isugu keentay, laga qaloonaynin cid kastaba inuu xisbigii qaado, inaanu madaxweynaha gadaashi adigana ku dhisi doonno insha Allah. Waxaan si gaara jeclahay bartan inaan ugu ammaano aragtida xisbigu kumay filnaan oo keliya xukuumadda iyo xisbiyahanada, laakiin xildhibaanada goluhu sharaf bay mudan yihiin, kuwa aragtidii xisbiga qaaday, ku meel maray, ka midho dhaliyey, guusha madaxweynaha qayb ka ahaa, gidaar kasta u seexday inay yihiin. Inamada xildhibaanada si gaara sacabka loogu tumo.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.